Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuul wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacna wanaagsan. Waa barnaamijkeeni Ramadaanta iyo Qur-aanka ay inooga bixi jiray telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waxaa marti inoogu ah Fadiilatu Sheekh Yaasiin Ibraahim oo inooga lafagurayey mawaadiicdii hore iyo xalaqaadkii hore. Waxaynu dul istaagi doonaa xalqadan jamcul qur-aan amba ururitaankii qur-aanka la ururiyey. Sheekhana, bal waxaynu dul istaagi doonaa, maadaama wakhtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam maanta dee qur-aanku aynu garanayno masaaxif badan inay jiraan, saxaabadii iyo khulafaa uraashidiintii ay iyagu qur-aanka qaybo weyn, Cusmaan bin Cafaan isagu ururiyey, fikirkii marka hore ciddii lahayd, bal markaa iyo ayaynu insha Allahu raxmaan xalqadeena ku eegi doonaa. Kusoo dhow, sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. In qur-aanka ururintiisa kole waa mabxad ka mida mabaaxidta culamaa culimada culum qur-aanka markay ka warramayaan, kutub culuum alqur'aan ay kaga warramaan culimadu. Qur-aanka kariimka waxaa qofku isweydiinaya xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku sidee ayuu ah. Waxaynu ognahay xilligii Nebigu noole calayhi salaatu wasalaam qur-aankii soo degay laguma xifdiyi jirin, waxa weeyaan isagoo kaamila si dhammaystiran waraaqa looguma xifdin iyo qoraal, ee waxa u badanaa in lagu xifdiyo markaa fii suduuri rijaal. Waayo waa ka Ilahay yidhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Marka qur-aanku wuxuu ku xifdisanaa oo maxfuudu ku ahaa fii suduuri alculamaa, fii suduuri asaxaaba, fii sadri almustafa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray waxoogaa qoraallo koobkoobani way jireen oo saxaabada dee qaar kutaabul waxyi baa jira Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga ka qori jiray, sida markaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo kale, sida Cabdilaahi bin Camr bin Caas oo kale, sida waxa weeye saxaabigii la odhan jiray waxa weeyaan min kutaabul waxyi ka mid ahaa Ubay ibnu Kacab laftiisa, waxay min kutaabil waxyi ayay ahaayeen. Laakiin waxyiga markaa macnaheedu maaha taa in si markaa dhammaystiran oo kaamila qur-aanku markaa waxaynu meel ugu wada diiwaangashanaa ugu qoraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhintay. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaa Ilaahay oofsaday, waxaa dhacday in xilligii Abubakar la maraayo, gaar ahaan fii awaa'ili khilaafati Abibakar, khilaafadii Abubakar markaa bilowgeedii, gaar ahaan markii ay dhacday macrakadii la odhan jiray macrakatu Yamaama ee ka dhacday markaa ardul Yamaama ee Musaylimatulkadaab lala galay, ayaa waxaa ku dhintay rag badan oo quraaya, rag badan oo xamalatul qur'aana, qur-aanka markaa xambaarsanaa, qur-aanka xifdisanaa. Sidoo kale rag badan oo xamalatul qur'aan iyo nebigoo nool baabay dhinteen oo macrakadii la odhan jiray markaa Biirulmacuuna la odhan jiray ee waxa weeyaan quraada faraha badan lagu laayay xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa 69 saxaabi oo mucdamkoodu quraa ahlu sufiya ay ahaayeen la laayey ayaa markaa dhacday waqtiga. Waqtigan dambena waxaa quraada lagu laayay waxa weeyaan xilligii Abibakar, waxaa rag badan ay ku hoydeen ay ku dhinteen oo uu ka mid ahaa Saalim mawla Abi Xudayfa. Waxay ku dhinteen waxay dagaalkii la odhan jiray Mu'tata, cafwan, waxay ku dhinteen Yamaama ayay ku dhinteen oo xilligii Abibakar radiallahu tacaala canhu khilaafadiisa bilowgeedii markaa dhacday arrintu. Iyadoo sidaasa ayaa Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu oo mustashaar u ahaa Abubakar, la taliye uu ahaa waqtigaa, ayaa u yimi markaa Abubakar oo ku yidhi markaa quraadii rag badan baa hoyday, markaa qur-aanka jamciyo ururi. Abubakar waxoogaa waa ka taraduday markii hore, waa ka noqnoqday. Hase ahaatee markii dambe Abubakar wuxuu go'aansaday inuu markaa qur-aanka waxa weeyaan la jamciyo oo qur-aanka markaa la qoro. Waxaanu u yeedhay markaa saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka, Ubay ibnu Kacab la odhan jiray. Waa nin dhallinyaro ah, nin caqli badanna wuu ahaa, nin ammaano iyo cadaaladlana wuu ahaa. Abubakar radiallahu tacaala canhu wuxuu u doortay markaa Ubay ibnu Kacab oo min kutaabilwaxyina ka mid ahaa, nin dhallinyarana ahaa, nin caqli badanna ahaa, saaxib markaa waxay markaa ammaanana ahaa, oo dee saxaabadu dhammaantood cuduul bay ahlul ammaanana way ahaayeen, laakiin ammaanadooda markaa kale xoog badanayd. Markaa nebigu calayhi Abubakar wuxuu u dooray markaa saxaabigaas inuu qur-aanka jamciyo. Waa jamcintii koowaada qur-aanka. Deedna wuxuu qaaday markaa olole, ololahaasoo uu kula kulmaya dadka xufaadda ah ee xamalatul qur-aanka ahaa, qur-aanka uu ka soo qoraayo. Mar labaad wuxuu la baadhay markaa wixii qornaa, oo waqtigaa aalaadka wax lagu qoraana waqtigii hore way yaraayeen. Sidoo kale waxa weeyaan dadka kutaabtiina way yareen labaduba. Marka aalaatulkitaabana way kutaabtuna way yareen, wixii wax qora iyo wixii wax lagu qoraayey. Waxyaalaha wax lagu qori jiray waxaa ka mid ahaa looxa ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dhagaxa wax lagu qoray, dhagxaantan balballaadhan xawaalka aynu idhaahno.
Waxa lagu qori jiray markaa garbaha geela marka garabkiisa markaa waa aragteenoo waa lafta ugu ballaaran weeyaan lafaha marka geela xayawaanka ku sugan. Markaa taasna waxbaa lagu qori jiray, waana loo jeeda dee laf neef laf nadiif ahoo waxa weeyaan laf markaa dee neefkii laga cunay lahaa baktiyey maaha, waa markaa dee xoolo la qashay oo kale oo waxay neef geeloo la qashay in garabkiisa lagu qoro. Deedna saxaabiga Ubay ibnu Kacab sidaas uu sameeyo, markaa waxa weeyaan uga soo jamciyey Qur-aanka kariimka ahaa xilligaa Abubakar uu jamciyo, markaa uu ururiyey Qur-aankii oo dhan kaamila min suurat alfaatixa laga soo bilaabo ilaa suurat annaas ayaa markaa uu jamciyey. Waa jiraan aayado markaa waxoogaa uu waayey oo markii dambe markaa cid xifdi uu helay, markaa xifdisan uu helay way jirtaa. Saasaa markaa xilligii Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu Qur-aanka markaa lagu ururiyey, Qur-aanku u noqday Qur-aan urursan. Xikmadduna waxayd waqtigaa loo ururinayey si aan Qur-aanka diyaaca qaybi aanay u lumin oo diyaac markaa ma wax ka mid a Qur-aanka inay lumaan si markaa looga badbaado. Saasaa markaa jamcintii koowaad xilliga Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ay u dhacday. Waxaana ururiyey saxaabiga jaliilkaa oo Ubay ibnu Kacab ahaa, waxa weeye Ubay ibnu Kacab ahaa ayaa markaa ururiyey, Ubay ibnu Thaabit, cafwan, Ubay ibnu Thaabit ayaa markaa ururiyey oo nin dhalinyaro ahaa. Ubay ibnu Thaabit waxay walaala ahaayeen Xasaan binu Thaabit, ha walaalkii weeye shaacirkii. Marka qoys ahludiin ay ahaayeen. Marka dee waa kii lahaa Xasaan binu Thaabit radia Allahu tacaala canhu isagoo calaacalaya waqtiyadii dambe ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ashcaartiisa ku jirtay: faman lilqawaafi bacda Xasaana wabnihi waman lilmacaani bacda Zayd bnu Thaabit, cafwan, Zayd bnu Thaabit, Ubay bnu Thaabit waa Zayd bnu Thaabit saxaabiga Qur-aanka markaa uu u diray markaa Abubakar Sidiiq. Ubay ibnu Thaabitna maaha, Ubay ibnu Kacabna maaha, waa Zayd bnu Thaabit, waa Zayd bnu Thaabit saxaabiga loo diray. Sabqulisaan baa inaga dhacay. Marka waa kii lahaa marka waa Xasaan bnu Thaabit radia Allahu tacaala canhu: faman lilqawaafi bacda Xasaana wabnihi, talo gabaga ayaa wadwadi doona oo gabyi doona Xasaan binu Thaabit markaa iyo inankiisa dabadii, waman lilmacaani, Qur-aankan ayaa u kici doona bacda Zayd bnu Thaabit, markaa Zayd bnu Thaabit dabadii ayaa markaa uu leeyahay. Markaa sidaas ayaa jamcintii koowaad ku dhacday. Xilligii dambe, xilli markaa dambe oo khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu tacaala canhu ya weliba khilaafada Cuthmaan binu Cafaan dabayaaqadeedii ayaa muslimiintu futuuxaad baa lagu mashquulay, bari iyo galbeed baa loo kala dhaqaaqay. Waxaa la gaadhay xuduudda Turkiga hadda halka uu yahay, xuduudahaas muslimiintu ay gaadheen. Xaa kale waxay gaadheen markaa meesha Azerbaijan la yidhaahdiyo Armeniya. Azerbaijan waa gobol ka mida markaa gobol dal ka mida dalalka Islaamka maanta. Armeniya waa dowlad kiristaanka, waliba dowladda isdila ee hadda markaa khilaafaadka dee xuduudiga ay ka dhexeeyaan. Labadaa dal xilligii Cuthmaan bin Cafaan ayaa lala dagaalamaya, duulaan muslimiintu ay ku hayeen si ay u furtaan oo islaamka ay u gaadhsiiyaan. Marka Xudayfa binu Yamaan radia Allahu tacaala canhu oo saxaabadii halaha ka duulaan gashay ayaa wuxuu kusoo noqday Cuthmaan bin Cafaan buu usoo noqday isagoo qiraa'aadkii waxoogaa khilaafi xaggii qiraa'aadkii la xifdisanaa inuu waxoogaa khilaafi ka taagay oo lagu murmay ay dhacday. Dadna waxa uu amray marka rasmiga Cuthmaaniga ah in la qoro ayuu ku taliyey marka Xudayfa radia Allahu tacaala canhu. Taladiiba un Cuthmaanna uu qaatay. Marka Zayd binu Thaabit saxaabo uu ku jiro oo kale ayuu u yeedhay oo ilaa afar saxaabiya, waxaanay markaa go'aansadeen Qur-aankii la jamciyo. Marka musxafkii inta la soo qaday, dadku waxay moodaan in jamcinta ay kala duwanaayeen. Jamcintan dambuu jamciyey Cuthmaan binu Cafaan waxay ahayd kitaabkii waxaa la soo qaaday Abubakar Sidiiq, markaa musxafkii Abubakar uu jamciya la soo qaaday, kuunbaa kutub fara badan laga dhigay oo markaa kutub fara badan laga dhigay ilaa shan kitaab, mid loo diray Ciraaq, mid loo diray Yeman, mid loo diray Masar, mid loo diray Ahlulmakre marka loo soo diray. Saasaa markaa jamcinta Cuthmaanna xilligaasay dhacday. Muraadka markaa haddaba labada ujeeddaa kala duwanaayo. Abubakar Sidiiq waxa uu doonaya Qur-aanka inaanay waxba ka lumin. Cuthmaan bin Cafaanna wuxuu doonaya radia Allahu tacaala canhu inaan la iskhilaafin oo qiraa'aad markaa waxa weeye qiraa'aadkan la akhriyaayo aan markaa waxay khilaafaan dhexdooda markaanu ka dhicin. Sidaasaa markaa rasmiga Cuthmaaniga maanta aynu hayno musxaf uu ku qoran yahay uu ku hana qaaday. Ilaahayna subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhiga dad ahlu qur'aana oo Qur-aanka kariimka tixgelintii dadkii saxaabada ahaa iyo taabiciintii culimmadu ay siiyeen inagana kuwa siiya Ilahay ha inaga yeelo. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Baarak Allahu fiikum.